Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu lix jeer ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, isagoo sheegay in sidoo kale dowladdu ay gacanta ku dhigtay diyaarado daroona oo la rabay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana laga keenay dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay ku taageereen kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Waraysi dheer oo uu bixiyey madaxweynuhu ayuu kaga hadlay arrimo badan oo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba qodobadii ugu muhiimsanay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dheer oo dhinacyo fara badan taabanaya siiyey wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, waxa uu ku sheegay inay dhowaan ay dowladdu ogaatay xiriir weyn oo qoto dheer oo u dhexeeya kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya labadan koox uu gaaray heer ay xitaa ay iswadaarsadaan khubaro dhanka tababarka iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa ah. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay Xuutiyiintu ku taageereen diyaarado daroona oo uu sheegay in qaarkood la rabay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu dhibaateeyo shacabka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay hadda ay ogaadeen kadib baaritaan ay arrintaasi ay ku sameeyeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xiriir sidoo kale aada iyo aada u sarreeyo oo ka dhexeeyo saddexda koox ee Daacish, Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxaana uu sheegay inay helaan marino ay isku marsiiyaan hubka iyo waxyaabaha kale ee ay dhinacyadu ay iska taageeraan. Dhowaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Xuutiyiinta Yemen ay xiriir weyn la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Xuutiyiintu ay usoo direen Soomaaliya injineero ka shaqeeya diyaaradaha daroonka ee xambaara waxyaabaha qarxa, islamarkaana hadda ay ku mashquulsan tahay kooxdu sameynta waxyaabaha qarxa ee diyaaradaha lagu rakibo. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ka shakisay diyaarado nooca daroonka ah, kuwaas oo dul heehaabayay madaxtooyada Soomaaliya intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dhowr jeer ayay diyaaradahaasi la dagaalameen ciidamada ammaanka ee koofiye casta loo yaqaano ee ilaaliya amniga madaxtooyada iyo madaxda qaranka, waxaana la maqlayay rasaas culus oo ka dhacaysa gudaha Villa Soomaaliya, inkastoo aanay dowladdu faahfaahin ka bixin nooca diyaaradahaas madaxtooyada lagu soo weeraray ee dul hehaabayay ee ay ciidamadu la dagaalameen. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraysigan sidoo kale uu ku sheegay inuu isagu shakhsiyan uu ka badbaaday dhowr jeer oo ilaa lix jeer gaarayo isku day dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Soomaaliya si loo wiiqo dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kii ugu dambeeyey uu dhacay 18-kii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025, xilli uu ku wajahnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu u dhiirogeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro Khawaariijta, isaga oo sheegay in iskudaygaasi aanu u suurtogelin ama aanu u dhicin sidii ay Khawaariijtu ay rabeen, laakiin ay waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mida gaadiidkii gelbinayay madaxweynaha. Weerarkaasi waxaa si toosa u cambaareeyey dowlado badan oo Soomaaliya taageero, kuwaas oo sheegay inuu ahaa weerar argagixiso oo la rabay in lagu burburiyo gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Runtii khatar ayayna ahayd haddii madaxweynaha ay waxyeela gaari lahayd, in sidoo kalena uu dalku geli lahaa khalqal, maadaama madaxweynuhu uu yahay ninka ugu sarreeya dalka oo dhan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo badan oo siyaasadeed oo guulo ah oo dowladdiisu ay gaartay, oo ay ka mid yihiin dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, kor u qaadista dhaqaalaha, amniga caasimadda iyo qodobo kale oo uu sheegay madaxweynuhu inuu ku guuleystay muddadii 3da sano ahayd ee uu hogaaminayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysigan oo dheeraa ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladdiisu ay la leedahay dalalka caalamka, isagoo sheegay in Soomaaliya hadda ay ka shaqeynayso danaheeda, islamarkaana ay tahay dowlad soo kabanaysa oo awood u leh inay iyadu ay gaarto go-aamada masiiriga ah ee quseeya dunida. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kala shaqeynaysa Soomaaliya dhanka horumarka, kana taageeraysa inay cadowgeeda ka adkaato oo ah kooxaha argagixiso, isagoo sheegay inaan Soomaaliya marnaba aqbali doonin in lagu sameeyo faragelino caalami ah. Haddaba Sidee baad u aragtaa hadalka madaxweynaha? Maxaase kaaga baxay? Aragtida nala wadaag, muuqaalkan leegno saaro si shargaree. Waa mahadsantiin.
In haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigin inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan Khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi, ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kubako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen Khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan. Labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, maalmaha waa cibaadaysateen, waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan Khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina, dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan Khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay Khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan Khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah Khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiina difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda Khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan Khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qayba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhimo laheedeen haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga Khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.